Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo maanta soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdidan oo ka qaybgalaya shirweynaha ka furmaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey safarkan ay ku soo gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ay halkaa ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Baan ugaga mahadnaqaynaa shacabka SSC Khaatumo oo aan u rajaynayno guul iyo wanaag oo dhammaystirka maamulka dowlad goboleedka Khaatumo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.